Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina wa xabiibina wa shafiicina wa qurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin, ama bacd. Muxaadaradeenu waxay maanta ku saabsan tahay birul waalideyn, labada waalid oo loo baari noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa kariimka ku leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, imaa yabluganna cindaka alkibara aw axaduhumaa cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawla kariima واkhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Sadaqa allahu alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waalidka, labada waalid xaqa ay leeyihiin aad ayuu u weyneeyey, aad ayuu u adkeeyey, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta oo uu xuquuqdiisa ka hadlo uu waalidkana daba dhigo. Ilaahay wuxuu ku leeyahay aayaddan aan ku furfurannay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Ilaahay wuxuu xukumay inaadnan caabudin cid aan asaga ahayn, inaan la caabudin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xukmiyey. Ilaahay markii uu sheegay cibaadadiisa inuu asagu iska leeyahay, kabacdi wuxuu daba dhigay wa bilwaalidayni ixsaana, iyo labada waalid inaa wanaag u samaysaan, inaad u ixsaan fashaan, inaad khayr u samaysaan. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf. Labadooda mid ka mid ah ama labadoodiiba haddii uu kugu ag weynaado oo agtaada uu ku gaaro cimri dheer oo waayeel ay noqdaan inta aad nooshahay, Ilaahay wuxuu leeyahay waalidkaaga ha ku dhihin uf, ha qurumaysan, ha dhibsan. Waxaad xusiisataa shalay adigu xaaladdii aa ku jirtay markii aad dhalatay, adigoo maaragtay wasaq leh, adigoon kaadida iska celi karin, adigoo saxaradii iyo kaadidii lagaa tirayo, adigoo isku matagaya, adigoo xaaladaadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay, xaaladdii aa ku jirtay xusiiso. Marka ha qurumaysan ayaga oo ha dhibsan, uf ha ku dhihin. Uftaas waxaa la mid a hadal kasta oo maaragtay liidid ah. Waxaa kaloo la mid ah inaad canaanatid ama aad hadalkii ku adkaysidoo Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tanharhumaa, labadooda ha canaanan, ha guulguulin, ha ku xanaaqin waalidkaaga. Meeshaas culammada islaamku markii ay ka hadlayaan adilada waxay yidhaahdaan waxaa looga qiyaas qaatay garaacii, oo Ilaahay qur-aanka hadda wuxuu ku sheegay hadalkii adkaa iyo canaantii iyo guulguulkii iyo oftii iyo, laakiin kumuusan sheegin Ilaahay garaaca waalidka ma la garaaci karaa, ma la dili karaa? Maya. Hadda qur-aanku yuusaba caddayn, laakiin waaba kasii daran tahoo waa masale qiyaasahoo adilada waaweyn ee wax loo daliishado waa qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska ayaa waxaa la yidhaha masaadiru tashriic, ilaha oo sharciga laga qaato. Marka qiyaaska oo kasii owleysan weeye, oo haddiiba hadalkii kululaa la diiday in waalidka la dilo ama la garaaco ama jirkooda wax la gaarsiiyaa waaba kasii daran tahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay hadalka ha ku adkaynina waalidkiina. Meeshii aad hadalka uga adkay lahayd maxaa lagaa doonayaa? Inaad hadal fiican ka tiraahdid, hadal fiican aad tiraahdid. Waqul lahumaa qawlan kariima, labadooda waxaad ku tiraahdaa hadal wanaagsan oo naxariis leh oo khayr leh oo waalidka qalbigooda aan wax gaarsiinayn ku dheh.
Wakhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma. Labadooda waxaad u raaricisaa garabkaaga u raarici, oo macnaha garabka u jilci naxariis awgeed. Macnaha waxaa laga wadaa u naxariiso labadaada waalid, u naxariiso. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waxaana tidhaahdaa: Ilaahu labadayda waalid, Ilaahay oo u naxariisa labadayda waalid sidii ay ii soo barbaariyeen anigoo yar, oo ay iigu soo naxariisanayeen, ay iigu soo dadaalayeen, ay ii soo korinayeen. Waalidka in loo jilicsanaado ayaa la doonayaa. Waxaa moodaa dhallinyarada maantay inay gebi ahaanba waddadaas ag marsan yihiin, ama waddada ay kula hadlayaan waalidkooda, ama ay sida ay ula dhaqmayaan, bal qaarkood ay waalidku ugu xoog sheeganayaan wixii waalidku siiyey. Waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo qofku waalidkiisa inuu u xoog sheegto. Xoog sheegashadaas maxay tahay? Dhallinyarada qurbahoo kale waxaa laga yaabaa waalidkaaga inaad ka baryaysid maanta oo dhan inuu wax kuu iibiyo, mathalan mobile ii iibi ama wax sidaasa ii iibi ama waxyaalahan ciyaal ku cayaaraan. Waalidkiiuu ka baryayaa, waalidkii waa usoo iibiyey maantay. Barri ayaa waalidkii wixii taabanaya ama farihiisa saaraya. Markaasu wuxuu leeyahay: "It's mine, waa waxaygii, waa mobilekaygii, waa wax." Maba ogaba shalay qofkii baryootamayay oo ii iibi lahaa oo baahnaa inuu asaga yahay. Waa xoog sheegasho waalidka loo xoog sheeganaya. Waalidka yaan loo xoog sheegan. Waalidka laftigooduna yaysan ilmaha u xoog sheeganoo. Waalid badanoo waxaa jira ilmahoodii u xoog sheegta, oo waxa weeye mathalanba waxaa jira carruur inta waaweynaadeen oo qaangaareen shaqeeya, shaqadii dhaqaalaheediina ay gacanta waalidka kusoo dhacdo, oo ayagu iska maamulanaya, ciday rabaan siinaya, oo maaragtay sida cabashooyin badan aan ku maqalnay, ilmihii laga yaaba inay xataa basraacoodii ay uga diidaan ama maaragtay waxaan naf lahayn ay siinayaan. Waa xoog sheegasho, taas laftigeeda lama ogola. Marka waalidka in loo baari noqdo, qof kastana waxaa ogaataa sidii waalidkaaga aa ku tahay aa ilmahaagu kugu noqonayaan. Haddaad waalidkaaga u baari noqotid, ilmahaagaa kuu baari noqonaya. Haddaad waalidkaaga ku caasisid, ilmahaagaa kugu caasinaya. Wax la jirrabay weeye, wax la ogaaday weeye, wax khayru khalqillaahi uu noo sheegay weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Baruu aabaa'akum tabarukum abnaa'ukum wa cifuu tacifu nisaa'ukum." Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: Waalidiintiina u baari noqda, waalidiintiina u baari noqda, ilmihiinu ha idiin baari noqdeene. Haddaad waalidkaaga u baari noqoteed, hadhow ilmahaagaa kuu baari noqonaya. Sidoo kale nabigu wuxuu daba dhigay calayhi salaatu wasalaam raggii, wuxuu ku yidhi: "Dhowrsanaada, dumarkiinu ha idiin dhowrsanaadeene." Haddii ninku uu dhowrsa waayo oo xaaraamta iyo macsida uu ka dhowrsa waayo, dumarkoodu ma dhowrsanaanayaan. Waxaana la ogaadoo la jirrabay, dembi kasta oo ninku uu soo sameeyo gurigiisay ka go-an tahay, ama xaaskiisa ama ilmihiisa ama maaragtay walaalihiisa ayay ka go-an tahay. Marka qofku hadduu dhowrsanaadana, dadkiisa Ilaahay waa u dhowraa. Hadduusan dhowrsanaanna, dad kaluu ku maqan yahay, asagana gurigiisa laga jaraa. Marka wuxuu leeyahy nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: Ilmihiina u baari noqda, ha idiin baari, waalidkiina u baari noqda, ilmihiina ha idiin baari noqdeena. Weelka aa wax ku beegtid ayaa lagugu beegayaa. Haddaa maanta waalidkaa u baari noqotid, waalidkaa u jilicsanaatid, waalidkaa u naxariisatid, berri ilmahaagaa kuu jilicsanaanaya, berri ilmahaagaa kuu naxariisanaya, berri ilmahaagaa kuu hagaagaya, berri ilmahaagaa waddada saxda kuu qaadaya, berri ilmahaagaa hadal jilicsan kugula hadlaya. Haddii aad waalidkaaga ku xumaatidna, teeda kalea lagu beegaya. Wabilkayli aladii takiilu tugtaal, weelkaa wax ku beegtaa lagugu beegaya. Waxaa qisooyinka dhacay ka mid ah, waxaa jiray nin oo waddamadaas Carabta joogay ayaa waalidkiisa caasi ku ahaa. Markaas ayuu wuxuu sameeyey, aabihiisu meel guri dabaqa ama fooqa kasoo riday, markaasuu jaranjarta ku jiiday. Markuu ku jiido, dhulkuu geeyey. Ninkii waa la joogay, adduunaa soo wareegay, isagiyaa weynaaday, waa uu ilmuu dhalay. Maalin dambaa cunugiisii oo weyn oo xoog yeeshay asagana meeshii kasoo jiiday. Jaranjartii dhexdeeda markuu marsiinayo ayuu iska dhigay wiilkii aabbihii uu jiidayay. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Kaala maandhow, ijiiduu yidhi, ilaa hoos igee, anaa ogu yidhi nabsigaan anigaa galaye, aabaheen meeshaan ku jiiday si fiican ii jiiduu yidhi, iga goo hadda." Marka waxa weeye caasinimadka waalidka lagu caasiyaahe oo waxa weeye loo baari noqon waayaahe, xataa ma soo daahdaaho.
Waa dembiyada cuquubadoodu ay soo degdegto oo aan la dibdhigin oo adduunyada qofka looga gooyo ayay ka mid tahay. Qof kastow iska ilaali waalidka inaad ku caasidid, iska ilaali waalidka inaad u jilicsanaa weydid, iska ilaali waalidkaaga inaad u baari noqon weydid. Ogow shalay ku xisaabtan marka aad yareed xaaladdaa ku sugnaad, marka aad dhalato aad macnaha intaada dhalanba adigoo biyo yaroo maniiha caloosha hooyada kugu soo qaaday oo maaragtay jirkeeda markay ku faafeen kugu xanuunsatay oo ay kugu wallacday oo ay cunto kaaga tagtay oo maaragtay ay dhibaato kuu gashay oo maaragtay ay kugu soo silacday oo caloosha ay kugu soo qaaday oo ay kugu soo cuslaatay oo wahnan calaa wahnin ay kugu soo qaaday, dacfi dacfi la dul saaray, oo ay maaragtay haddana dhalmadii ay kugu soo dhibtootay oo xanuunka maaragtay dhalmadoo xanuunkeeda Ilaahay ogyahay ay kugu soo martay oo maaragtay ama maaragtay ha lagu qala ama si caadiya ha u dhashee xanuunka adduunka iskugu yimid. Haddana markii ay ku dhashay adoo yaroon waxba ahayn ay meeshaas maaragtay ku soo korisay, saxaradii kaa soo dhaqday, kaadidii kaa soo dhaqday, ku soo habhabaysay, adoo maaragtay aan waxba ahayn oon haddii bahal kuu yimaado bahalkii uu iska kaa cunayo, haddii aan kala aqoon dabkii iyo biyihii, aan kala aqoon wixii xumaaya wixii xaaladaasaad soo martay dib ugu fakar. Maanta markii aad xoogaysatay, markaa awood yeelatid, ayagiina ay dib u noqdaan, ilaa qofku markuu kamaal gaara dib uu u laabanayaa oo waalidkiina awood yaro u soo laabtaan, adigu markaas ha ku caasin, ha ku fasahaadin, ha ku kibrin. Awoodaadan yaysa been kuu sheegin, awooddaani ma sii jirayso, berri adiguna waddadaasaad u laabanaysaa. Marka qof kastow dib iskugu noqo. Nin ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u soo sheegtay oday ah, markaasuu sida oo Imaamulqurdubi tafsiirkiisa ku qorayo wuxuu yidhi waalidkii, nin oday u ahaa, wuxuu yidhi waalid wiilkaygii ayaa macnaha maya waxaa soo dacwooday wiilkiia soo dacwooday, wuxuu yidhi aabbahay ayaa hantidayda iska maamusha, hadba waa iga qaataa, wuxuu rabuu qaataa, waa ka soo dacwooday, aabihiisu ka soo dacwooday. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeeray aabbihii, markaasuu yidhi wiilkaani waa kaa dacwoonaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi rasuulkii Ilaahayow, wiilkan markii aan xoogga lahaa xoolahayga uma diidi jirin, hadda markii aan xoog beele xoolihiisu ii diiday, markii aan uu faqriga ahaa xoolahayga maaragtay uma kama hagra jirin, hadda markaan faqiirka noqdana wixiisu ii diiday, xaaladaasaan ku jiraa, saasuu iila dhaqmay ayuu yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam anta wa abuuka, anta wa maaluka liabiika, ow kama qaal, xadiis oo la wariyey saasuu ahaa. Markaasna shicir waxaa maaragtay imaam Sayid Jibriila waxaa la yidhi nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku yidhi ninkaas qalbigiisa waxaa ku jira hadal uusan weli dhihina dhegayso. Markaasuu nabigu ku yidhi dheh calayhi salaatu wasalaam. Hadalkii markii uu yidhi ninka waxaa ka mid ahaa gabayuu tiriyo, wuxuu yidhi markii aan korinayay oo dhibaatoonayay, macnaha waxaa moodaa markii uu xanuunsado inaan anigu xanuunsanahay, habeenkii oo dhan aan u soo jeedayay, xaaladaasaan ku soo koriyey, anigaa gadgadoomaya, anigaa maaragta saas ahaa, duruuftiiyuu soo tiriyey. Marka waalidkaaga maaragtay sidaas ay kaa soo mareen, ogow sidaana kuu dambaynaysa. Haddaad fiicnaatid fiicanay ilmaha kuugu dambaynayaan, haddii aad xumaatidna xumaanay kuugu dambaynayaan. Waxaa waalidka laga hormariyey xuquuq badan ayaa laga hormariyey, xataa jihaadkaa laga hormariyey, oo waxa weeye waalidkaaga kuu jooga oo amar aan ku siin oo maaragtay ayagu waayeel ah inaad xataa jihaad aadid lama ogola. Waa inaa ayaga ama fasax ka haysataa ama maaragtay aan ma bixi kartid. Xadiis oo Bukhaari iyo Muslim ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nin ayaa u yimid, markaasuu yidhi rasuulka Ilaahayow igu dar ciidanka jihaadaya. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam axayun waalidaak, labadaada waalid ma nool yihiin? Markaasuu yidhi nacam. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam fa fiihimaa fajaahid, labadooda ku jihaad, labadooda maaragtay ajarkii jihaadka ah ka heli lahayd labadooda ka raadso, labadooda ku dadaal, labadooda caawi, labadooda garab istaag. Allahu akbar. Tarbiyadaas waa tarbiyadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaan maanta ognahay dad badanoo weliba diin sheegta inay ilmo waalidkoodii ka tashkiilsadeen oo maaragtay ama Soomaaliya ama meelo kale ha noqoto, oo ilmihii laga qaatay waalidiintii, waalidkii ku soo dhibtoonayay, waalidkii qurbaha ula soo cararay, waalidkii intaasoo dhiba u maray, in ilmahoodii inta laga qaatay oo laga soo horjeediyey ay ilmihii iska tageen, oo maaragtay ilmihii laga soo dhaadhiciyey in waalidkooda uu gaal yahay, In waalidkooda uusan saxnayn, in waalidkooda uusan xaq haysan, oo laleeyahay hooyi aabe xaqaba ma fahansanidinba, ha islaamka annaga noo baahan, islaamka ma fahansanidin. Ma wax waalidkooda xuquuqda ay ku leeyihiin ka weynaa la siiyey? Ma xuquuq ka weyn? Marka waxa weeye dadka oo waxaas ka shaqeynaya Ilaahay ka goynaya. Waxa weeye nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, labadaada waalid ku jihaadoo ajarkii aad jihaadka ka heli lahayd halkaas ka raadsuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Lama ogola ilmaha iyo waalidkooda in la isku diro. Waxaa waajib ah qofkii jaanis u hela ilmaha iyo waalidkooda inuu isjeclaysiiyo, inuu baarinimadka uga sheekeeyo, in xuquuqda waalidku kuleey uga sheekeeyo. Maxaa yeele qofku diinba ma yeelanayo hadduu waalidkiisa ku caasiyo, Ilaahayna kama raali noqonayo, waxna lagama aqbalayo. Waalidkaaga haddaad ku caasidid 100 maaragtay jihaad aad ama wax kasta aad, shaydaanaad tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u toobad keentid aa waajiba oo aad maaragtay waalidkaaga u baari noqotid. Maxaa yeelay Ilaahay raalli ahaashihiisu wuxuu ka dambeeyaa waalidkooga kaa raalli noqdo. Xadiidka Imaamu Tirmidi uu warinayo xasanka, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rida rabbi fii rida alwaalid wa sukhtu rabbi fii sukhti alwaalid. Ilaahay raalli ahaashihiisu wuxuu ku xiran yahay waalidkaagoo kaa raalli noqda. Ilaahay caradiisuna waxay ku xiran tahay waalidkaagoo kuu carooda. Haddii Ilaahay uu ku waalidkaagu hadduu kuu caroodo oo uusan kaa raalli noqon oo aada u baari noqon, Ilaahayna kaama raalli noqonayo. Haddii waalidkaaga uu kaa raalli noqdo, Ilaahayna waa kaa raalli noqonaya, xuquuqdii kalena aad la timaadid. Waalidka ha lagu dadaalo xuquuqdiisa, hooyada ha loo baari noqdo. Waxa weeye xuquuqdeedu waa weyn tahay, tan aabbaha way kasii badan tahay hooyo, maadaama dhibka ay kaa soo martay uu kasii badan yahay dhibka aabba kaa soo maray. Waxa weeye iyadoo labada waalidba xaq kugu leeyihiin ayaa haddana hooyadu sii daran tahay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam 3 jeer uu hooyada isdaba dhigay, oo markasta markii ninka asxaabigii u weydiiyey rasuulka Ilaahayow, waxa weeye man abar, yaan u baari noqdaa, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas rasuulka Ilahay yaa u baari noqdaa asxaabiga uu nabiga weydiiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ummak, hooyada u baari noqo, hooyada u baari noqo. Markaasuu yidhi thuma man, kabacdina. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummak, hooyada u baari noqo. Markaasuu yidhi thuma man, haddana yaa u baari noqda. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummak, hooyada u baari noqo. 3 jeer ayuu ku celiyey. Markii afraaduu yidhi thuma man, markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, thuma abaaka thuma alaqraba falaqrab. Kabacdi aabbaha u baari noqdo, kabacdina sida lagugu sii kala dhow yahay baarinimadka usii kala hormari. Marka waxa weeye qofku waxaa la rabaa waalidkiisa inuu u baari noqdo oo u jilicsanaado, gaar ahaan hooyadu u jilicsanaado, labada waalidna uu maaragtay khayr dhexdooda ka shaqeeyo. Mar kastaba ilmaha waxaan loo ogolayn inay waalidkooda la kala saftaan, inay waalidkooda hadal u kala qaadaan, inay labada waalid isku diraan, inay mid la soo saftaan. Waxa weeye waa doqonnimo. Labadada waalid haddii wax dhex maraan inaad hadal u kala gudbisid, aabba sidaasuu yiri ama hooya sidaasay tiri, waxay kasoo horjeedaa taas baarinimadkii. Haddii wax dhex maraan waxaa ku dadaashaa inaad adiguna ka shaqaydid maslaxadooda, oo xataa been haddaa u kala qaadid si aad ku heshiisidid. Shareecada islaamku waa ay kuu banaysay, shareecada islaamku waa ku amartay waxa weeye inaad maaragtay heshiisidid. Lama ogola in aad la kala safatid. Waxaa la yidhi xuquuqda waalidka mar kastaba Ilaahay xuquuqdiisa ayay la socotaa. Waxay culammadu yidhaahdaan 3 aayadood waxa weeye mid kastaba ma kala haraan. Waxaa 3 shay oo waxaa jirta mar kastaba 3 aayadood Ilahay uu iskula xiriiriyey. Thalaaatun maqruunatun bithalaatha leera, saddex saddex ayay la xiriiraan. Tan koobaad waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu yidhaha wa aqiimu salaah, wuxuu Ilaahay daba dhigaa wa aatu zakaa. Ilaahay markuu yidhaha salaada ooga oo salaadii tukada, wuxuu daba dhigaa zakadana bixiya, zakadana bixiya. Midda labaad, Ilaahay markii uu yidhaahdo wa atiicu llaha, wuxuu daba dhigaa wa atiicu rasuul. Ilaahay adeeca, Ilaahay amarkiisa yeela markuu Ilaahay yidhaahdo, wuxuu daba dhigaa rasuulkana adeeca, rasuulkana adeeca. Ilaahay markuu asagii is sheegay oo uu yidhi anishkur lii, wuxuu yidhi waliwaalidayka. Ilahay wuxuu yidhi aniga igu shukri, aniga ii mahad celi, labadaada waalidna ku shukri. Labadaada waalidna ku shukri. Tii hore marka waxa weye qofkii salaada tukada Oo zakadii bixiya waxa aan zakadii bixin salaadiisii waxaa gelaya, lama kala reebayo. Qofkii Ilaahay adeeca ee aan rasuulkii adeecin lagama aqbalayo. Qofkii Ilaahay ku shukriya ee aan waalidkiisa ku shukrin lagama aqbalayo. Waxaa la rabaa qofku marka inuu baraarugsanaado oo xuquuqda waalidka ku dadaalo oo u ogaado weynanka ay leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la weydiiyey: ayu lacmaali afdal? Acmaasha ayaa ugu fadli badan? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alsalaatu liwaqtiha, huma biru lwaalidayn, huma aljihaadu fi sabiili illah. Waxaa ugu fadli badan uu yidhi salaad oo waqtigeeda awalkiisa laga tukaday, waqtiga bilowgiisa salaad la tukaday ayaa ugu fadli badan. Waxaa ku xiga labada waalid oo loo baari noqdo, labada waalid oo loo baari noqdo. Waxaa ku xiguu yidhi jihaad fi sabiilillah nabigu alayhi salaatu wasalaam. Marka salaadii waqtigeeda la tukado bilowgiisa waa fadli badan tahay, laakiin waqtigeeda dhexdiisa in lagu tukadahay waa waajib. Waqtiga dhexdiisa in lagu tukadahay waajib weeye, ee fadli badnida sii fadliga badan waa waqtiga awalkiisa markaa ka tukatid. Laakiin waqtiga dhexdiisa in lagu tukada waa waajib. In waqtigeeda laga hormariyaana waa akbaru lkabaa'ir, dunuubta tan ugu weyn. In laga dibdhigaa waqtigeedana cudur la'aan waa afxashu sayi-aad, xumaanyaaltan ugu xun oo dunuub waa weyn wey labaduba. Waxaa laga yaabaa dadka inta badan inay salaadaha kuwii dadka dad badan maba tukadaanba, kuwana waa tukadaan. Waxaa laga yaabaa inay afar ragca, afar salaadood tukadaan, xaalkeeda alla ogyahay. Salaada subax dad badan ay ka tagto ciyaalka, iyo markaad weydiisid waddankan goormaad tukataa, dhalinyarada waxay kuleeyihin salaada subax goormaad tukataa, markaad tidhaahdid waxay leeyihin "When I wake up", markaan soo tooso. Hadda waxaa keenaysa taas ama waalidkiia waqtiga soo toosaan tukada, ama maaragtay waqtigaas ayaga la kiciyaa, tarbiyan jirayn. Waxa weeye waa in la baraa ilmuhu intay yar yihiin salaad kasta waqtigeeda inay ku tukadaan. Ilmahana dad badanoo waxaa jira waalida oo ayagu hadday rabaan asturkoodii xun yahay, ama maaragtay dhaqankoodii xun yahay, ama luqadoodii xun tahay, ama afxumo ku hadlaya, ama maaragtay cibaadadii u aaba yeelayn, haddana raba waddada toosan in ilmahu ay maraan oo ka muuqato. Ilmuhu waxaa ogaadaa inay dhaqankaaga koobiyeynayaan oo hadalkaaga koobiyeynayaan oo cibaadadaada koobiyeynayaan oo adiga ay ku fiirsanayaan. Adiga sida u dhaqantida ilmahagu u dhaqmayaan. Ha isku dayin adigoo adigu aan u aaba yeelayn diinta in ilmahaga ay ka muuqato, suurtagal ma aha. Marka waddadaada toosi, isi sax. Qofka cibaadada uu farayo markuu asagu ku dhaqmo oo ku tooso ayaa looga daysadaa. Marka waxa weeye in waalidka lagu caasiyahay waxay ka mid tahay akbarulkabaa'ir, dunuubaha midda ugu waaweyn, kuwa ugu waaweyna ku jirtaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: "Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir?" Ma idiin sheegaahuu yidhi kabaa'irta dunuubta ah kuwa ugu waaweyn ma idiin sheegaa? Saddex jeeruu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay asxaabtii waxay yidhahaan: "Balaa yaa rasuula Allah, noo sheegay," yidhahan, rasuulka Ilaahay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Al-ishraaku billah wa cuquuqu lwaalidayn." Wuxuu yidhi Ilaahay oo wax lala wadaajiyo, Ilaahay oo loo shariig yeelo oo gaalnimo lagu dhaco ayaa ugu weyn kow. Labaad muxuu nabigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam? Wa cuquuqu lwaalidayn, labadii waalid oo lagu caasiyo, labadii waalid oon loo baari noqon ayaa ka mid ah. Markaas nabigu waa uu fadhiyay wuu fadhiyay calayhi salaatu wasalaam, waana xusulku uu cuskanaa. Markaasuu macnaha nabigu wuu marka hore wuu jiqilaysnaa, xusula u mudnaa. Inta soo fariistuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alaa wa qowlu zuur", iyo hadalka beenta ah, hadalka beenta ah. Famaa zaala yukariruhaa xataa qulnaa laytahu sakat. Nabigu kama uusa zuulin inuu ku celcelinayo ilaa aan iraa alla nebigu ma aamuso, ma iska aamuso nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale waxay ahayd akbaru lkabaa'ir markuu nabigu ka hadlayay al-ishraaku billah wa cuquuqu lwaalidayn wa qatlu nnafs walyamiin alghamuus, in oo maaragtay Ilaahay loo shariig yeelo, labada waalid oo lagu caasiyo, in naf Ilaahay xarimay dilkeeda la dilo, iyo dhaartii beenta ahayd, dhaartii beenta ahayd, markhaatigii beenta ahaa, waxaasoo dhan khatar wey. Marka waa akbaru lkabaa'ir, waalidka in lagu caasiyahay akbaru lkabaa'ir, Dunuubta waaweyn waxaa ka mid a caasida waalidka, waxaa ka mid a inaad usoo kasabtid oo aad u keentid adigu dembi waalidkaaga inaad usoo kasabtid. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi dunuubta waxaa ugu waaweyn oo ka mid ah inuu waalidkiisa u caayo qofku, inuu waalidkiisa caayo. Markaasaa le rasuulka Ilaahay ow, sidee qofku waalidkiisa u caynaya? Labadiisa waalid sidee u cay karaa? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof kale ayuu waalideynkiisa caynaya, markaasaa kaasina kan waalidkiisa caynaya. Marka adiga usoo shaqayday in la caayo waalidkaaga, waxa weeye adiga u shaqaysay, adigaa ku dadaashay. Waxaa la yidhahdaa waalidka xuquuq 10 uu waladkiisa ku leeyahy, carruurkiisa ku leeyahy. Waa khulaaso la sameeyey. Waxaa kow ka mid ah ida xtaaja ila aطacaami adcama. Haddii uu cunto u baahdo waa inaad siisaa. Maxaa yeele adigaba markuu baahnaa, markaa baahneedood cayrta aheedood waxba aada gelin, asagaa ku soo siinayay. Marka hadduu cunto u baahdo inaad siidid wey waalidkaaga. Midda labaad, ida xtaaja ila alkiswa kasaah in qadara caleyh. Hadduu dhar u baahdo iyo wax uu marto waa inaad siidid, maaragta, haddii aad awoodid. Waxay ka mid tahay hadalkii Ilaahay uu yidhi wasaaxibhumaa fi ddunyaa macruufa. Ay ka mid tahay macruufkii iyo wanaaggii aad kula saaxiibaysay adduunyada ayay ka mid tahay. Oo musaaxaba bilmacruufi ayaa waxaa lagu fasiray an yutiicahumaa idaa jaaca, an yutcimahumaa idaa jaaca wayaksuuhumaa idaa cariya. Inuu qofku quudiyo markay gaajoodaan oona uu labiso markay dhar beelaan. Saddexaad, ida xtaaja axaduhumaa ilaa khidmatihi khadama. Haddii midkood uu u baahdo adiga khidmadaada iyo adeegaaga waa inaa u adeegtaa. Afraad, idaa dacaahu ajaabahu wa xadarah. Haddii uu u yeero waalidka u imow ku yidhaahdo waa inuu u yimaado, waa inuu u yimaado ajiibo. Afraad, idaa amarahu biamrin ataaca maa lam ya'mur bilmacsiya waalghiiba. Haddii uu ku faro waalidku shay inaad samaydid wey, haddii uusan ku farin wax Ilaahay uusan ka raalli ahayn. Haddii qofka waalidkiisu uu faro waxaan Ilaahay ka raalli ahayn kuma adeecayo. Xan, dembi, cuqdad, xiqdi, isku dirdir, qaraabogoyn, waxyaalahaas hadduu ku faro laguma adeecayo, laguma adeecayo. Waxa weeye, laakiin wanaagga kale ayaad u samaynaysaa. Lixaad waxa weeye an yatakallama macahu billiini walaa yatakallama macahu bilkalaami alghaliid. Inuu kula hadlo hadal jilicsan ee uusan hadal alkalaamu alghaliid, hadal adag uusan kula hadlin, hadal jilicsan inuu kula hadlo. Toddobaad, anlaa yadcuuhu bismi, inuusan magaciisa ugu yeerin. Inaa hooyada iyo aabbaha iyo aad tiraahda hebel ma fiicna, yaa hebel inaad tiraahdid, waa inaad waalidkaaga hooyo iyo aabbe iyo wax hadalka fiican ugu yeerto. Sideedaad, an yamshiya khalfah, waalidkaaga inaad gadaashiisa socotid oo aadan ka hormarin, ama maaragtay haddii oo wada socodka meesha caadiga uu yahay inaad la sinaatid, laasib inaad gadaashiisa socotid ama la sinaatid, aada ka hormarin oo waalidkaada hor socon. Aadaabta fiican kaa mid ahan haddii markaas duruuf aysa jirinoo hogaamin iyo midna aysa kaa ahayn. Sagaalaad, an yardaa lahu maa yardaa linafsih wayakrah lahu maa yakrah linafsih. Inuu la jeclaado kaga raali noqdo wuxuu naftiisa uga raali noqonayay, uuna dhibsado wuxuu naftiisa la dhibsanayay, inuu waalidkiisa la dhibsado oo u diido. Tobnaad, inuu maaragtay ugu duceeyo dembi dhaaf siduu asagu iskugu ducay lahaa. Oo waxa weeye Ilaahay markasta qur-aanka uu noogu sheegayaa in loo duceeyo waalidkii, sidii sayidina Nuux calayhi salaam uu lahaa rabbi ikfir lii waliwaaliday. Ilaahayow dembigayga dhaaf, labadayda waalidna dembigooda dhaaf. Nabiyullaahi Ibraahim maxaa ka mid ahaa? Rabbana kfir lii waliwaaliday walilmu'miniin yowma yaquumu alxisaab. Aayadda qur-aanka waxaa la yidhahaa ducooyinka kuwa ugu jaamicsan oo ugu waaweyn ayay ka mid tahay, ducooyinka ugu balbalaaran.
Rabbana kfir lii, Ilaahayow, Ilaahenow ii dhaaf, weli waalidaya, labadayda waalid u dhaaf, walilmu'miniina, mu'miniintana Ilaahu u dhaaf, yowma yaquumu alxisaab, maalinka xisaabka uu dhacayo, ha maalinka qiyaamo. Marka inaad u ducaydidna waalidkii waxay ka mid tahay baarinimadkiisi ayay ka mid tahay. Qofka haddii uu waalidkiisi uu dhinto inuu u duceeyo waxay ka mid tahay baarinimadkiisii, oo maaragtay nabigu calayhi salaatu wasalaam uu na farayay haddii qofku uu dhinto camalkiisu wuu go'ayaa ilaa saddex meelood ma ahane: sadaqa jaariyaha loo bixiyey, cilmi uu ku lagu intifaacsado dadkii baray, ama walad saalixaho u duceeya, ha walad saalixa oo u duceynaya. Marka inaad waalidkaaga u ducaydid weeye haddii ay dhinteen oo sadaqa aada u bixisid. Haddii qofka waalidkiisa uu inkaar ka muto, haba yaraatee waa ku soo degdegtaa, xataa khayr asagoo ku jiraa laga yaabaa inuu waalidka inkaar ka muto. Waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis Bukhaari Muslim noogu sheegay saddex carruur ah oo gogosha ku hadasha ayagoo yaryaray hadleen. Markaasuu nabigu qiso yaroo dhacday noo dhex noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: lam yatakalam fi lmahd ilaa halaatha. Gogosha saddex qof ayaa ku hadashay, yiri, ayagoo yaryar: Ciise bnu Maryam, nabiyullaahi Ciise calayhi salaam, oo qisadiisii la yaqaano, Qur-aanka lagu yaqaano, wa saaxibu Jurayj, iyo ninkii Jurayj la dhihi jiray ee caabidka ahay oo cibaadada badnaa saaxiibkiis, macnaha cunugii qisadan dhex martay. Qisada marka Jurayj waa tan, waxay ahayd waa nin cibaado badan oo Ilaahay caabudo ayuu ahaa. Meel ayuu samaystay soomaco leeraha lagu cibaadaysto, ummadihii horuu ahaa. Markaas ayaa hooyadiisa u timid, soo tukanayo salaadii ku jira ayaa hooyadiisa u timid. Markaas ayay u yeertay. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rabbi ummii wa salaatii. Salaad sunnahu tukanaya. Marka haddii oo waalidkii kuu yara salaad sunnaa inaad adoo tukanaysid, inaa waalidka ajiibto wey. Waalidka ajiibidiisaa ka horeysa mar hadday salaadu farad ahayn. Marka salaaddii sunnada asagoo ku jiro wuxuu yidhi: Ilaahayow, ma hooyaan ajiibaa mase salaadaydaan sii wataa? Markaas salaadiisu iska sii watay. Markii uu salaadii sii watay, hooyana waa tagtay, hooyana waa ay tagtay markuu maqli waayo. Maalinkii dambey hooyadiis u timid. Markay u timid asagoo tukanaya ayay u dhawaaqtay. Markaasuu yidhi: yaa rabbi ummii wa salaatii. Ilaahay ow, ma hooyaan ajiiba mase salaada? Haa, salaadiisu iska sii watay. Hooyana waa laabatay maalinkii labaad, isna meeshaas iskaga cibaadaystaa. Maalinkii saddexaad ayay u timid, sidii oo kaloo sameeyey. Markii 3 maalmood uusan la hadlin ayay waxay tiri, waa xadiis Bukhaari iyo Muslima: allaahumma laa tumithu xataa yandura ilaa wujuuhi almuumisaat. Ilaahay ow, Jurayj ha dilin oo nafta ha ka qaadin ilaa uu arko naagaha jirkooda ka ganacsada wejiyadooda. U fiirso, ha sidaasay ku tiri. Xataa Ilaahu ku kallifidna ma dhihin, wejiyadooda Ilaahu u arko. Intaasaa kaliyaaba xumaanaba. Ilaahay wuxuu ka ilaalishay xanaaqii inay tidhaahdo Ilaahu ku rid fidnadaas. Ma aysan dhihin Ilaahu wejiyadooda u arko, Ilaahay oo nafta ha ka qaadin ay tiri. Qisadii markii la joogay reer Bani Israa'iil marka ayaa ilaa waa qiso hore, qirada qisada nabiga nooga sheekeynay calayhi salaatu wasalaam, ayaa ninkan sheegay iyo cibaado badnidiisa iyo wixii uu ku sugnaa ayay soo hadal qaadeen. Markaasaa naag jirkeeda ka ganacsataa waxay tiri, naagtaasna way soo hadal qaadeen oo waa sheegeen. Markaase waxay tiri: haddii aad doontaan ninkaas anigaa fidnaynaya, ninka meesha iskaga cibaadaysta anigaa fidnaynaya. Naagtii waa ay soo tagtay, ninkii meesha iskaga cibaadaysanaya u timid, waa ay isku dayday inay soo gasho, uma uusa aaba yeelin, ma milicsan, lama hadlin, ju uma dhihin, nin Ilaahay caabudaya wey. Bas waa ay iska tagtay. Naagtii waxay isu dhiibtay nin raaci ahoo qowsaar ahoo xoolo ilaaliya ayay isu dhiibtay. Oo ninkaas raacigaahina wuxuu samay jiray meesha Jurayji degan yahu u soo hoyo jiray. Haa, marka isu dhiibtay oo ninkii uura yeelata, naagtii uura yeelatay. Naagtii markii uur yeelatay Cunugiyaa la yidhi, haye, xagee ka keentay naagtii? Markaasay tiri, Jurayj, ha, Jurayja iga dhalay tiri. Ilaa fitnay ka rabtaa meesha. Jurayj marka inta reer Bani Israa'iil kusoo baxeen oo meeshii yareedu ku cibaadaysan jiray kasoo dejiyeen oo ay ka dumiyeen, ay garaaceen. Hadda waa nin beri ah, waxaasoo dhan beri ka ah. Ay yidhaaheen, shaydaanaad tahay, meeshan waxaa iskugu qarqarinaysaa dumarkeennaad ku maqanta, war maxaa dhacay? Markaasay yidhaaheen, naagtan jirkeeda ka ganacsata adiga ayaa ka macaasiyeysatoo dembigan zinada ku gashay, cunugaana aday ku dhashay. Markaasuu yidhi, ituso cunugii. Cunugiyaa loo keenay. Markaasuu yidhi, ii kaadsi aan tukade. Waa uu tukaday. Markii uu tukaday ayuu inta soo laab soo jeestuu cunugii soo qaabilay. Markaasuu farta caloosha ka geliyay cunugii, fartuu caloosha macnaha saa uga taabtay. Markuu farta caloosha uga muday, hadda ninkan waa nin Ilaahay addoomihiisoo meesha ku cibaadaysta, Ilaahayna waa bari yeelaya. Markaasuu cunugii yaraa wuxuu ku yidhi Jurayj, yaa ghulaamu man abuuk? War cunugaanow yaa ku dhalay? Haddaba cunug yaroo gogosha ku jira. Maxaa yeele nabigu wuxuu nooga sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam ciyaalkii yaryaraa gogosha ku hadlay. Marka wuxuu yidhi, yaa ku dhalay? Markaasuu yidhi, fulaan alraaci, waxaa i dhalay ninkii hebeloo qawsaarka ah, xoola raaca bas. Markaasay Jurayj inta kusoo jeesteen, maadaama cunugii yaraa gogosha ku jiro hadda dhasha uu markhaati kacay, fulaan inta Jurayj usoo jeesteen oo dhudhunkoodeen oo raalli geliyeen, ay waxay yidhaahdeen, waa kuu dhisaynaa meeshaadii yareed oo buulka ahayd oo ku cibaadaysan jirtay, dahabaanba kaaga dhisaynaa. Markaasuu yidhi, maya, sideedii dhoobadeedii iyo geedaheedii iigu soo celiya. Marka macnaha maxaa dhacay? Waxaa dhacay hooyo habaarkeedii waa kacay oo Jurayj ilaaba laga hor keenay naagtii jirkeeda ka ganacsan jirtay, ilaaba la tusay wejigeeda oo ay tiri, hooyo, ilaahow ha tusin, ilaahow ha dilin ilaa naagahaas jirkooda ka ganacsado wejigooda uu arko. Ilaahay hadda wuxuu ka ilaalshay inay tiraahdo ilaahow fidno ku tuur. Waa khatar weeye. Marka waalidka xaqooda waa wen yahay, wax lasoo koobi kara ma ahan. Waxa weeye aad iyo aad qofku inuu dadaalo, inuu waalidka xaqiisa o dhanba qofku inuusa oofi karina dhici kartee, laakiin hala dadaalo. Haddaad rabtid miisaanka ugu yar waxa weeye adiga sidii waalidkaaga aa u noqotid aa ilmahaagu kuu noqonayaan. Waxaa laga yaabaa dumar fara badan iyo rag badan oo isqaba inuu midkood midka kale waalidkiisa uu ku dadaalo inuu gooyo ama la dagaalamo ama uu u caroodo. Wuxuuse ku fakareen ilmahan waalidkan uu ayeyda u yahay ama uu awowga u yahay. Haddaad adigu marka ku xumaatid waalidkaas, adigana ilmahaagay ka go-anta. Qof kastoo waalidkaaga ixtiraam, oo waalidka xaaskaaga ixtiraam, gabar kasta waalidkaaga ixtiraam, oo waalidka ninkaaga ixtiraam, kulli ilmihiinay haddii kale kusoo laabanaysaa dhibaatadu ilmihiinay kusoo laabanaysaa. Insha Allahu tacala intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.